Somaliland waa guulaysatay, gobgob dhashay, cadowgiina Allah jabsho. Ilaahay waxaan ka baryay cadowgiina Allah jabsho. Go'a, go'a, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo boqolka shanta Soomaaliya ay taageersan aad go'daan. War ka go'a waxaan qurunka oo wasakda urayso oo injirta iyo qindhici kale oo qurunka oo nabadda aan rabin oo qarax iyo horumarka mooday, qarax iyo qaatilnimo iyo dil iyo dhac iyo kufsi.
Somaliland, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, siday u sameysteen wadankooda uga dhigteen nabad. Somalilandna fiiri, fiiri, Ilaah idinku dhaariyo, ma dad la xaqiraa? Ma dad lagu dhigaa shooladooda lagu dhigaa? Cod qof kasta iyo waxaa lagu soo badbaariyey qof iyo cod, nabadaa lagu soo barbaariyey, sharafaa lagu soo badbaadiyey. Yacni 30 sano ha noqoto. Anaga hadda wadankaas ma dowlada aragne? Waa may. Maxaa diiday marka anaga, maxaa la dhihi jiray, inaa haddii wado wanaagsan noo lagu soo barbaarin lahaa? Hadda waxaa noolagu soo barbaariyay dagaal iyo jug iyo qac iyo hebel iyo 4.5 iyo inta iyo musuq maasuq oo dhan a Soomaaliya. Ma beenaa isku sheegaynaa? Wax layska qaadaya mal ma fahamta? Laakiin hadda Somaliland fiiriya, kan 31 jirka eh waxaa lagu soo barbaariyey qof iyo cod, nabad. Adi qadiyada Somalilandirnimada lagu soo barbaariyey, lagama dhaadhicin karo wax kale. Saasaa la rabaa qof.
Some of them have been to every country in the world, and everybody in the group has said that Somaliland is one of the friendliest, safest countries they've ever experienced. The people are great.
Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa sida doorashooyinkii Somaliland looga falceliyey caalamka, Soomaalida iyo guud ahaanba Afrikaanku, siday markaasi warbaahintooda iyo markaasi guud ahaanba ay uga falceliyeen dadka kala duwan ee ka hadlay doorashooyinka Somaliland. Guud ahaan horta doorashooyinka Somaliland caalamka oo dhan ayaa markaasi warbaahintoodu ay soo qaadanayeen oo aad ay uga hadlayeen. Maxay u goyn doontaa sidoo kale Somaliland arrinkaasi oo markaa guud ahaanba ay uga goyn doontaa aqoonsiga ay raadinaysa Somaliland muddada dhowr iyo soddonka sano ah? Waxaa guud ahaanba sidoo kale la tilmaamay in xarunta Midowda Africa ee magaalada Addis Ababa ku taalla markaasi uu u daatay markaa warka Somaliland iyo guud ahaanba xilligan waxay sameynayso. Arrintaas ayaa la tilmaamay markaasi sidoo kale ay Somaliland albaabada u garaacday safaaradaha ku yaala markaasi wadamada gobolka iyo guud ahaan caalamkaba. Sidoo kale waxaa Somaliland magaceeda kor usii qaaday in Midowda Africa iyo markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay labaduba ay ka hadleen oo arrin markaasi ay ka sheegeen guud ahaanba fiican dhanka Somaliland. Sidoo kale korjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland ka qayb qaadanaya iyaguna waxay sheegeen inay arkeen wax markaasi ay aada ula yaabeen oo Somaliland markaasi ay u qalanto in ay ka hesho dunida aqoonsi. Guud ahaan arrimahan kala duwan ayaan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale Soomaalida oo laftooda markaas shacabka Soomaaliyeed oo si weyn markaas indhaha uga hayay doorashooyinka Somaliland ka dhacayay, islamarkaana ah iyagu qiray qaar badan oo kamid ah in Somaliland waxay sameynaysa ay yihiin wax markaasi Soomaalida guud ahaanba ay u baahan tahay, islamarkaana Somaliland guud ahaan waxa ay u baahan tahay markaasi ay rabto iyadu in la siiyo ay mudan tahay. Halka dadka qaar markaasi ay aada xilligan guud ahaanba ay uga hadlayeen Somaliland in ay Soomaaliya kasii mid ahaato markaasi inaynan xilligan u qalmin, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Waa dadka qaar markaasi aragtidooda iyo fikirkooda markaasi ku aadan arrimaha guud ahaanba Somaliland. Guud ahaan marka la isku wada daro doorashadii ay Somaliland dadkooda ay codka ku dhiibteen ay banaanka ugu soo baxeen, islamarkaana hogaankooda ay ku dooranayeen, iyadoo ilaa iyo haatan natiijada la tirinayo ama markaasi codkii ay dhiibteen la tirinayo, ayaa waxaa markaasi qaabka sida markaasi ay uga qayb qaateen guud ahaan aada loo ammaanayaa shacabka reer Somaliland oo la sheegay inay muujiyeen bisayl dimuqraadiyadeed oo aada u weyn marka la eego sida guud ahaanba ay usoo baxeen iyo sida usoo bax keliya ma ahe markaasi siday guud ahaanba ay codadka u dhiibteen oo goor horeba waxaa la arkayay markaasi in goobihii codaynta ee codka lagu dhiibanaya markaasi ay dadku faaruujiyeen, sidoo kalena ay aroor hore soo kaceen oo ay markaasi tageen meelihii codka laga dhiibanayay. Arrintaasi oo warbaahin badan oo dunida ah ayaa duubanaysay oo joogtay markaasi gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana la socotay guud ahaan dhaqdhaqaaq kala duwan ee Somaliland gudaheeda markaasi ka socda. Arrimaha o dhan ayaa markaasi ay soo calaamadiyeen oo ay sheegeen inay yihiin kuwo markaasi aad inay Somaliland ay tahay markaasi in lagu ammaano. Guud ahaan haddaba waxaa dunidu markaasi ay xilligan aada indhaha ugu haysaa waxa Somaliland ka dhacaya iyo sidoo kale wixii markaasi ay soo qabsatay dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa mid ka mid a markaasi dadkii iyagu guud ahaanba halkaasi ku sugnaa ee markaasi ajaanibtaha ee ka qayb qaadanayay ama korjoogteynayay doorashooyinka Somaliland ay sheegtay in Somaliland ay tahay markii ugu horreysay. Markaas waxaa loo sheegay markaasi in Somaliland ay tahay markii afraad ee ay dooranayso madaxdeeda, gaar ahaana madaxweynaha markaasi ay dooranayso. Waxaana sheegtay.
Intaas ay tahay wax aynan aaminaynin, maadaama guud ahaan markaasi ay u arkaysay Soomaalida oo dhan markaasi inay guud ahaan markaasi ay dagaal iyo rafaad iyo markaasi ay ku jiraan qax iyo barakac inay ku jiraan ayay u haysatay. Waxaana ay sheegtay in guud ahaanba arrinkaasi uu yahay mid aan laga dhaadhicin karaynin, balse haatan ay indhaheeda wax walba ku arkayso oo ay arkaysa markaasi in Somaliland ay iyadu tahay meel ka duwan waxa Geeska Afrika laga sheegaya, gaar ahaana markaasi Soomaalida. Guud ahaan haddaba marka laga soo tago inay Somaliland markaasi faa'iido weyn u leedahay doorashooyinkan oo ay markaa iyadu magaceeda iyo maamuuskeeda iyo waxay raadinaysaba ay wax weyn uga goynayaan, marka laga soo tago waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan xitaa Soomaalida lafteeda ay usoo jiidayso Somaliland magac fiican iyo guud ahaan markaasi in dunidu ay markaa Soomaalida oo dhan aynan isku wada qabanin oo Soomaalida aynan u arkin markaasi dad baahan, dad dhibaataysan, dad qaxaya, dad markaasi la qarxinayo, dad caalamka markaasi ka takooran aynan u arkin, ee ay markaasi arkaan meel ka mid a Soomaalida oo markaasi samaysanayso doorashooyin markaa dadku ay si markaasi xora usoo baxayaan, codkooda ay safaf dhaadheer u galeen inay dhiibtaan, islamarkaana hogaankooda iyagoo ay dooranayaan doorasho bilaa buuq ah markaasi ay codkooda ku dhiibanayaan, iyagoo markaa mas-uuliyiintii horboodeysayna ay kala soo qaybgalayaan oo iyaguna codkooda dhiibanaya oo ku kalsoon waxa markaasi uga soo baxaya. Arrinkaasi ay tilmaam markaasi inay yihiin kuwa guud ahaanba aanan la qiyaasi karaynin oo markaasi magac weyn usoo jiidaya xitaa Soomaalida oo dhan magaceeda. Dhinaca kale waxaa sidoo kale la arkayay in guud ahaan markaasi ay dadka qaar tilmaamayeen in xitaa korjoogayaasha caalamiga ee Somaliland tegay inay doorashadaasi kormeeraan inay ka badan yihiin kormeerayaal markaasi lagu arkay wadamo waaweyn oo markaasi Geeska Afrika ku yaala, sida Etoobiya oo kale. Markaasi doorashooyin ayaa markaa ka dhaca golaha deegaanka iyo arrimahaasi ah, inkastoo doorashooyin weyn oo dee dimuqraadi aynan markaasi una ahayn dalkaasi Etoobiya, haddana waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay Somaliland inay u muuqato markaasi inay marada ka ridayso wadamada waaweyn ee gobolka ku yaala ee iyagu markaasi nidaamkoodu uu guud ahaanba yahay mid aanan dhammaanaynin ama markaasi aynan dimuqraadiyad ka jirin. Dowladda Etoobiya oo kale markaasi waxaa lagu magacaaba markaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Etoobiya. Dimuqraadiyaddaasi markaasi ay ku ladheenna ma aha mid markaasi shaqeynaysa ama guud ahaanba markaasi iyadu la falgelaysa magaca ay wataan. Dalka Jabuuti waa laogyahay markaasi xaaladda ka jirta, isagana in dhowr iyo 30 sano markaasi uu joogo hogaamiyahooda. Sidoo kale wadan kale isaguna dariska la ah, Isaias Afwerki, waa la arkaya isagana xaaladiisa. Soomaaliya iyadana markaasi xaaladeeda waa la arkayaa oo taandho hoosteeda ayaa laisku doortaa, xaalkeeduna markaasi waxa uu iska ahaa Bariga Dhexe. Haatan oo ay u dhaqaaqday markaasi inay doorasho gasho oo doorasho qof iyo coda ay markaasi isku bedeshana, waxaa haysta waa la arkaya iyo xaaladda markaasi ka taagan oo magaalada Kismaayo oo kale markaasi xaalad adag ayaa ka taagan ilaa iyo haatan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay leedahay war doorasho qof iyo coda aan qabano oo waqtiga markaasi aan gaadhsiisano, halka markaasi Jubbaland ay leedahay doorasho qof iyo coda ma soo socoto ee waxaad markaasi u socotaan inaad waqtiga dheeraysataan oo aad muddada kordhisataan. Sidoo kale waxaa buuqa haddii aan sii dhex gallo marka arrimaha Kismaayo haddaan galnay, waxaa Kismaayo sidoo kale ka taagan mucaaradkii iyo xukuumadda hadda halkaasi ka talisa ee Axmed Madoobe hogaaminayo ayaa iyaguna dhunta isugu jira. Mucaaradku waxay taagan yihiin in Axmed Madoobe markaasi uusan mar kale isku caanashubaynin, isagoo dhowr iyo toban sano halkaasi maamulayay, inuu haatanna uu qabsado doorasho uu iskugu caanashubayo inayna markaasi taasi soconaynin ayay markaa Axmedoobe u sheegayaan. Halka la leeyahay markaasi guud ahaan xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo waa xaalad aad u adag. Waxaan laga cabsi qabaa in dagaallo iyo arrimahaasi ay markaasi ka dhacaan, maadaama xitaa ciidankii lagu kala qaybsamay oo ciidan badan markaasi mucaaradka xilligan ay la socdaan oo ay la safan yihiin. Taas ayaa ka dhigan markaasi sida la tilmaamayo inay xaaladda markaasi adkeyn karayso, magaalada dhexdeedana markaasi la isku xabadeyn karayo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya rabta markaasi inay door ku yeelato arrimaha Kismaayo ka socda iyo waxa markaasi Kismaayo ka jira inay door ku yeelato, oo haddii ay Axmed Madoobe ku qancin weyday ujeedada ay lahayd, inay haatan markaasi mucaaradka adeegsato oo ay mucaaradka markaasi guud ahaanba ku dirta Axmed Madoobe si meesha looga saaro. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.